Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Firdowsi Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeyso channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Alxamdulilah, Ilaaha iyo mahad oo dhan u sugnaatay isoo celiyay mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allaha u naxariisto, inta safarkaana safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lana muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan ayaa idin leeyahay, asxaabay. Mar kale waxaa idinka codsanayaa oo Ilaahay dartiis idinkaga codsanayaa, wiilka yaraa habarato ah inaa iigu duceysaan inuu Ilaahay caafimaad sare casiiyo. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Allaha u naxariisto, inta safarka Allaha u fududeeyo, qof walba oo muraad lana muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allaha u sahlo. Asxaabey, xoogaa codkayga daala ka muuqdo because maanta dhanaa socday. Maxaa la dhahaa, videogan ujeediina, maasha Allah, xaafadda Zahra Madiinata Nasr ay ka tirsan tahay xaafadan. Waa ujeedaan dadkaas, maasha Allah, dad aad iyo aad u faraxsan waaye. Anoo wax duubayo arka, markaas uu ii waca, please, kan oo dacmiyaha bejiyo waaye. Bejiyahaas ceeshka meesha yaalo ayaa la dhexgeliyaa, ayagaa gadaan. Xabadii waaga wadanka imaanayay 2 geni ahaan jirtay, 3 geniye noqotay, saddex iyo bar, maanta 10 geniye marowsa xabadda oo maxaa la dhahaa magaciisiga ah oo ceesh dacmiyaha ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, 10 geni horta haddii si loo fiiriyo, halka doolar markii shan qeyb qeyb loo dhigo qeybtiisa waaye, laakiin awalka horeta aaday u yaraan jirta. Marka haddii si loo fiiriyo lacagta horena waa meeshooda le waa is dhihi karaa, because markii 3 geni la dhaho ama 2 geni la dhaho, 15 halka doolar lagu sarrifayo dareemi kartiin. Marka isla shanti le oo imaanaya. Marka asxaabay, waa ujeedaan, xaafadda Zahraa waaye. Xaafadda hadda ka hor mar idinla wadaagay, laakiin markaas aada uga cabsoonaye, inkastoo maanta laftirkeeda aan cabsanaye. Tookadii hore aan tagaye iyo maanta, maantay Suudaan badneed, because Suudaana waa ujeedaanba videoga in badan Suudaan waa dad madmadow, waa ka arkaysiin. Suudaana aad iyo aad u dhooban, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waa xaafad shacbiye ah. Waxaan ku dhahay maciishadeeda iyo waxeeda aad ay u jaban yihiin, guryaheeda maxaa la dhahaa aad iyo qaali u ahaynin. So marka waa meel iskaga noolaa kar, laakiin waa meel Suudaanta ay u badan tahay. Waxaan ogaataa meel walbo Suudaan u badan tahay riskigeeda wuu badan yahay. Marka cidan ayagaa la dhex degaa moogiye, dadka Suudaanta iyo dhexdooda ma fiicno, because Suudaan dadka way dhacaan, taleefanaday ka dafaan, way midiyeeyaan. So marka xaafadan xaafad ka dambeysona oo Raabica la dhahana, waxaa maqla booliis dhan bay inoo gelinba oo madow bis le ku xareysan yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala amnigooda Allah u siyaadiyo cidan. Laakiin xaafadan xaafad horta qof faamilkeyga ahaa degan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha xifdiyo. In badanay degan yihiin, wax dhiba dhana kumaysa arkin. Dugsiyo masaariya way leeyihiin si ay sheegeen, maxaa la dhahaa, laakiin Madiinata Nasr aba tuktuk 20 geni kugu geynaysaaba. Madiinata Nasr waaye meeshaan, laakiin waxaa ka wadaa Soomaalida horta haddaan nahay Caashir kaliya u naqaana ay taasi moogta. Madiinata Nasr, Madiinata Nasr waa degmo ballaaran, xaafado badana ka kooban. Marka xaafadan Zahraa Madiinata Nasr ay ka tirsan tahay, laakiin Xay Alcaashir way kala duwan yihiin. Marka Xay Thaamin, Xay Saadis, Saabic, kulli Madiinata Nasr la waa. Marka Madiinata Nasr dadka qaar waxay moodaan taasic iyo caashir bis inay tahay, laakiin way ballaaran tahay. Marka waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, meelihii casiirka wixii oo dhan, dukaamada, everything way leedahay. Halka mid oo ani aan dhaliilayo waa Suudaantaas kusoo badatay oo aad iyo aad usoo degay. Suudaantana waxaa keenayo lacagtaas yar ee ku xilanayaan, maadaama guryihii 100, 150, maadaama guryaha kiradooda $100, $150 meelahaas ay yihiin, ay ugu xilanayaan, ay usoo wada degeen. Marka walaalaha isoo weydiinayo oo reer Soomaaliya rabo Masar inay usoo guuraan, horta xaafadda Zahra waa taasaa.
Haddii aad ku noolaan karaysid, saas aa fiidiyowga uga jeedaan waaye. Waa xaafadaas iska waxaysan oo iska shacbiyada. Marka qofkii aan cabsooneynin, Suudaantaas aan ka cabsooneynin, kulley amnigeeda wuu fiican yahay. Wadanka Masar oo dhan amnigiisa wuu fiican yahay, wuu degi karaa. Marka qof walbo oo rabo inuu Masar usoo guuro oo maxaa la dhahaa Soomaaliya kasoo guurayo, waxaan dhihi lahaa istiqaareyso, meeshan iska soo saxmi, markaas kadib soo deg. Haddii aad soo rarto ilmahaada, berri waxaa laga yaabaa inaad haddana si fudud ah ku laabatid. Marka qudaarta, ceeshka, everything, meel wax walba way ku yaalaan. Wax walbo aa u baahan tahay waa aad heleysaa. Waa ujeedaa, maasha Allah, burtuqaalka hadduu soo go'ay. Inkastoo wadankan qudaartaba ee ka dhamaaninba, Allahuma baarik, Ilaahay u ziyaadiyey nimcooyinka ay haystaan. Ilaahay wadankeena Alla subxaana watacaala nimco iyo barwaaqa Allahna siiyo. Marka xaafadan iskool markaa sii socdo waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Waa duuba markaa saas uga sii baxaayo, iskool weyna ku yaalo oo luqaad iyo Carabi ay ku qoran tahay. Inuu xukuumi yahay in kale laakiin ma kala aqaanin. Haddii la Google gareeyo waa la kala ogaan karaa. Xukuumi waa iskooladka dowladda ay maamusho, lacag la'aanaa lagu dhigtaa, laakiin kuwa kaleetood lacagaa laga dhiibaa. Soo marka dadka qaar qarashka uu ku badanay Soomaaliya uga soo guuraya, laakiin Soomaaliya qarash intaad uga soo guurin meelo badan inaad ka fiirisaa yacni ila wanaagsan. Xagga ehelaa haysataa, wax walbo faamilaa haysataa. Hadduu maanta cunug kaa xanuunsado, haddii aad guri qaali degantahay, guri waa ka guuri kartaa. Haddii maciishada ay kugu qaali tahay, maciishada waa isxadidi kartaa, waa yarey kartaa. Maxaa la dhahaa, inta guriga kirada iyo cuntada xoogaa waa Soomaaliya way ka jaban tahay isleeyahay, laakiin iskoolaadkay Soomaaliya ka qaalisan tahay. Marka inta xagga kaaga soo harto in ka badan iskoolaadkay kaa galaysaa. Tan kale oo idin sheegayo reer Soomaaliya iyo dadka dhan ooba soo socdaba waxay tahay iqaamada la iskaga daba laalaabtaa. Iskala daba laalaaba ma rabtaan, waa la iska daba laalaabtaa. Adoo wadankaaga ujeedid, iqaamo ee uu joogo, iqaamo iyo bakti iyo magaciisa lagaa rabin, inaa inta kasoo tagto, maxaa la dhahaa, imaatid Masar oo iska daba wareegtid, waxaa ka wanaagsan wadankaaga inaa Ilaahay subxaana watacaala ku tala saaratid. $130 waa international schoolka ilmahaaga international schoolka dhiibatid. 150 intaa ka dhiibi lahayd, 130 halkaas inaa uga dhiibatid. Waa fikirkayga. Ama dadka dhulalka gaalada joogo rabo inay, maxaa la dhahaa, aan rabin inay ilmahooda geeyaan Soomaaliya iyo Kenya, Masar way anfacaysaa inay imaadaan. Ayaga laftirkooda waa inay kusoo talagalaan inay iska daba laalaabtaan. Hal shay haddaa raadinaysid, sasa iskaga daba laalaabanaysaa. Soo marka haddii aad ku qanacsantahay oo go'aan soo qaadatay, waxba kaa dhibi mayso. Laakiin dadka raaxada raadinayo, raaxa waxay jirtaa jannadii. Ilaahay subxaana watacaala qaatumada hanoo suubiyo, camalka Ilaahay subxaana watacaala Allah noo wanaajiyo. Adduunkan Ilaahay subxaana watacaala naguma fidneeyo. Wallaahi adduunka wax yar waaye, waa laga tegayaa, qofba maalin ayaa laga gelbinayaa. Marka aan ku xisaabtano inuu qabrina sugayo. Maalinteena Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maalin kheyr qabta inuu Ilaahay nooga dhigo, maalin uu Ilaahay subxaana watacaala raalli nooga yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala nooga dhigo. Marka awlaadan yaryarta oo Ilaahay subxaana watacaala amaanada nooga dhigay, special waalidiinta dhulalka gaalada ilmaha ku haya, Ilaahay subxaana watacaala awlaada Allah noo xifdiyo. Berri waxay noqdaan waalidiinta la weydiinayaa.
Awlaadaas yararkaa waxay noqdaana berri waalidiintaa la weydiinayaa. Marka mar walbaba inaan ku xisaabtano waaye awlaadan inuu Ilaahay hadiyad nooga dhigay, berrina nala weydiinayo. Maxaa la dhahaa, Masar waa wasaq, Masar waa dhiiqo, Masar waa hebelow inta aada dhihin, Masar inaa usoo guurto kuma qasbanid, laakiin cunugaaga meel muslin oo diin islaamkaaga baranayo inaad geysatid. Soo wadankeena maanta amnigeeda qof walba wuu ogyahay. Ilaahay amnigeeda Allah noo saxo, Ilaahay amni Allah nooga dhigo. Laakiin wadankan dadaasaan u dhistay, dadaa hagaajistay. Hadda ani dukaan meeshaan aa ujeediin waxaa waaye bawaabada kala dhahaa.
Waxaa waaye Xayl Caashir waaye. Soo Suuriyaanka u socday waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad ay ugu badan tahay Islii yaraaba la dhahaa, Soomaalida zaaid ugu badan. Marka maxaa la dhahaa, waxyaaba marka aan ka doonto aniga waxay tahay xawaajiyaadka iyo bariiska oo kale, timirta oo kale, saliidda ololiifada oo kale iyo Suuriyaankaan kasoo gataa, maasha Allah tabaaraka Allah. So waagii hore waxyaabihii aan wax ku gadi jiray iyo maanta maisleho, aad iyo aad yacni farqi weyn ugu dhexeeya. Marka waa kaasaa Suuriyaanka waa ujeedaan, gudihiisana waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. So welcome to the Egypt. Haddii aad u baahan tahay inaad wadanka imaatid, waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Fiidiyogan waxaan u maleynayaa qof walbo oo fiidiyogeyga fiirsado oo dhameysto markuu imaado inuu xaqiiqda arki doono oo yacni soo fiidiyoga ka arkay sida kale inay isleeyihiin uu ogaan doono. So waa ujeedaan bariisyadaas oo dhan, waa ayagoo loorna wuu hayaa, ayagoo la cabirayana wuu hayaa. Mid kiiladii waa 100, midna kiiladii waxaa waaye 90 oo gadaaya. So marka maasha Allah, geedaas geeda mishaarida lagu shiido waaye. Hooyooyinka caruurta haysto, maxaa la dhahaa, xaggana cilaan iyo qasila ugu jiro. Hooyooyinka ciyaalka haysto, canjeelada ciyaalka maasha Allah way korisaa. Marka mishaaridaa soo shiita, bur yar ku dara ilmaha markaas, maasha Allah canjeelo qurux badan ayay idiin noqonaysaa, ilmahana way idinla korinaysaa. Haddii aad u baahan tahay ilmahaaga ay caata yihiin oo aad jeceshahay inaa cayilisid, ukun iyo caanaha lagu qasaa, caanaha, maxaa la dhahaa, mishaari, canjeelada ukun iyo caanaha hadaa ku qastid, leebita yar ku dartid ayadoon qamiir, isla markiiba aa u dubtid, maasha Allah canjeelo fitamiina ay yacni ilmaha u noqonaysaa. So marka haddii aad caanaha iyo ukunta aada jeclayna, caadi aa maxaa la dhahaa aa u qasan kartaa, biyahaada ku qasan kartaa. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan insha Allahu tacaala. Cataar Suuri aa la dhahaa, bawaabaadkuu ku yaalaa. Marka waxyaabahaas oo dhan wuu wada hayaa. Timirta cajwada waa ujeedaan, saliidda ololiifada, xawaajiyaashaas aan soo qaataa. Xawaaji xagga rus bariis af Soomaali hadaa ku tira xataa af Soomaali wuu yaqaanaa. Hadda intaas aa ujeedaan 125 ayuu iga siiyey, 300 oo garaan waa inuu idhaha u maleynaya. Marka waa kaas, waa ujeedaan halkaasaan kasoo adeegtay, maasha Allah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala awlaada Allah noo xifdiyo. Walaalayaalo, aan mar walbana Allah ka cabsiga ku dadaalno. Baastaas xataa wuu hayaa xaawo iyo ragiina. Ani ragiinaan karsadaa, qofkii rabana aad inuu u jilciyo waa inay u macaanaato hadduu rabo. Marka waxyaaba mishaarida laga sameeyana waa kaasaa. Markaa soo dhawaada ayaa idin leeyahay, subscribe hanaga iloobin. Hadduu ku subscribe garaysanaya noo like garay, noo share garay. Oo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.